Deegaanka Docol oo hoostaga degmada Gaalkacyo, islamarkaana dhanka bari kaga beegan 40 kilomitir, ayaa waxaa bulshada ku nool ay si isku tashi ah ugu suurta gashay inay dib ugu howlgeliyaan xaruntii caafimaad ee deegaankaasi, taas oo aan shaqayn sida la sheegay muddo ka badan 7 sano. Munaasabada lagu furayey xarunta caafimaad ee Docol muddo 7 sana kadib, oo ah mid bulshadu ay ka heli kareen adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin, ayaa waxaa ka qayb galay iskuduwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, mas-uuliyiinta maamulka deegaanka Docol iyo qaybaha bulshada. Gudoomiyaha deegaanka Docol, Cadde Cabdulqaadir Sahal, ayaana uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dib u furista isbitaalka deegaanka Docol.
Allah ayaa mahad u sugnaatay maanta ee noo suuro geliyey in aan isbitaalkii Docol aan dib u furno, isbitaalkaasoo xirnaa muddo 7 sano ku dhowaad ah. Waxaan rabnaa meeshan aan uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka ee Galmudug iyo deegaanka ii sheegay degmada Gaalkacyo oo ugu horeeyo dowladda hoose, ugu horeeyo maayarka degmada Gaalkacyo oo ka qaatay qayb lixaad oo weyn. Aadaan ugu mahad celinaya. Wax kaloo meeshaan rabaa aan ugu mahad celiyo farmashaha ugu weyn ee magaalada Gaalkacyo, National, oo isna dawada qayb weyn ka qaatay.
Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa sheegay in ay baahi weyn loo qabay xarunta caafimaad, maadaama magaalada Gaalkacyo u aadi jireen.
Waxa weeye marka waxaan codsanaynaa oo aan haddii la ku ranyay wasaaradda iyo dowladda ka codsanaynaa in meeshaan sidii ay hadda markaan ay tahay oo aad keenteen alaabtan oo daawada aad keenteen oo aad keenteen, haddii la ku ran yahay qalbiga san keenteen oo aad soo booqateen, inaad sii wadaan haddii Alla idno. Saasaan ka rabnaa. Waxaan kaloo inka doonaynaa oo aan codsanaynaa inaad sii gaarsiisaan intii inka sii sarraysa ilaa federaal.
Aad baa ugu mahadsan tihiin inaad hantidiinnana keentaan, af iyo waane iyo wacdi iyo waxtarna aad noogu dartaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay addoonka kaalmihiisa weeye maa mudduu yahay kaana alcabdu addoonkuna fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa uu yahay. Waxaan idinkugu ducaynaynaa Ilaahay agtiis kaalma ka hela, sharaf iyo wanaag.
Laakiin 30 kilomitir waqooyi bay naga xigtaa oo isbitaal lahayn, oo dadka annaka u magaalaa oo waddooyinka 35 kilomitr waxay naga jirtaa bahalkii loola jiray waqooyi koonfur bay naga jirtaa oo isbitaal lahayn. Annaka u magaalaa oo dadku ay leeyihiin qof baabuur hana loo waco, ma naqaan meelaan ka wacane.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee degmada Gaalkacyo, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, ayaa ballan qaaday in ka wasaarad ahaan ay garab istaagayaan isbitaalka deegaanka Docol.
Wasaaradda caafimaadka hadafka ay u taagan tahay waxa waaye waa ilaalinta badqabka caafimaadka hooyada ee dhallaanka. Caafimaadka hooyada ee dhallaanka waa caafimaad, waa adeega ugu aasaasan bulsho. Bulsho markii la rabo in horumarkeeda la fiirshana, waxaa laga fiirshaa waa sidee caafimaadka hooyada ee dhallaanku. Marka insha Allah odayaasha iyo maamulka waxaa uga mahad celinaa alaabtii la keenay muddo laga joogo 10 sano laga joogo inay maanta yaaliin, oo silsiladii collagenka ama collagenkii uu shaqaynayo oo deegaanka yaallo oo weli siis u daaran yahay, oo solarkiis xataa weli uu yaallo, alaabtii sariirihii dhalmada haddaa lahayd, sariirihii kale haddaa lahayd, dhammaanba qalabkii ay yaallaan maanta isbitaalka Docol. Waa ku ammaanantihiin insha Allah. Wayna kala duwan yihiin marka meeshu ay shaqaynayso iyo marka meel cusub waxa loo raadinayo aana shaqaynayn. Marka insha Allah wasaaradda caafimaadkana waxay ballan qaadaysaa wixii adeega daawo ah inay noo keento hadduu lahaydmo, anoo magaceeda ku hadlaya.
Deegaanka Docol ayaa isagu muddo 7 sana bulshada ku nooli waxa ay walaac xoogan ka muujinayeen helitaanka adeegyo caafimaadka oo mararka qaar sababi kartay in dhibaatooyin dhinaca nolosha ay kasoo gaarto dad qaba xanuuno kala duwan, kuwaasoo inta badan lasoo gaarsiin waayo magaalada Gaalkacyo oo ay caafimaad ahaan u soo aadi jireen. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.